Fiican ma og tahay in nala tuhun bixiyaan rabnaa. Maxay ahayd gabadhii? Okay, maalin walifadi waa infatakum shayme ha macnihii wixii dhacay way dhaceen. Jarmalku wuxuu dhaha "Vorwärts, forward", horaa loo soconaya. Inaan hore u soconaan rabnaa soomaan, laakiin shacabka vision yaa ila fahmaya, aragti, vision ay ku dagaalgalaan ayaan u baahannahay, not visionkii shalay ku koobnaa mayafuulka iyo meeshaan keliya in guryo la boobo, dadka la dhaco, macnihii cunugii Mahad uu meesha ku kaabeeyo, Mahad inuu u hanjabo reer Buurhakaba iyo reer Bardaale iyo somehow. Ma doonayno. Shakiyaa nagu jira. Anaaba hadda ku dhahayo, ma durayno halganka. Qof kasta oo statekan u dhashay waajib bay ku tahay inuu Salballaarta soo duushay xabad uu ku rido. Taasi gorgortan ma leh. Waa marka aan leeyahay Raxweyn waa inay u kala socnaataa qadiyadda guud iyo, ma arkaysa, midda gaarka ah. Dood kama imaan karto Salballaar deegaankan kusoo duushay oo masiirka iyo jiritaanka ummaddan kusoo duushay. Wiil iyo gabar cid ka hor imaan kartaa ma jiro, qof rabaana ma jiro in Hawiye Baydhabo uu haysto iyo statekan. Waa isku waafiqsannahay. Kuwaasi ma la duri karo. Kuwa dagaalamaya, dhiigga noo shubaaya, noo huraaya, ma arkaysa, Allaha guuleeyo. Laakiin sarrifashadaan ka hadlaynaa. Do you want to exchange them? To exchange them, macnihii ma in la sarriftaa mise markaan dowladnimaan u qunnay, jiritaan baan u qunnay, dadnimaan u qunnay? Hadda ma fahmaysaa? Gabadhaa waxay ii sheegtay statekan ka soo jeeda, dadku waxay dhahayaan caddaanka ah Somalilander iyo Soomaaliya. Caruurooda xataa caddaankiyay bareen. Oo adiga maxaa lagaaga fujin waayey muddo Koonfur Galbeed ha dhihin, annagaa magacaasina kuu keennay, Koonfur Galbeed ha dhihin. Adigu maay haddii aa ku hadashid dastuurka uu ku qoran yahay mustaqbalka goosashadaada, hadday Soomaali isfahmi weyso meeshaan, macnihi meel la isku fahmi doono uma ekee, Xamaraa dadka kale eryayse, Mayland dadka bar maxaad u dhilaadahay? Kaasaa dadka caddaanka u nugul, adduunyada u nugul. Mayland iyo KGS, KGS, what's KGS? Sead u fahamsiinaysaa dadka KGS? See u Koonfur Galbeed nin caddaana see ugu sheegaysaa? South West jiha waayo, jiha kastay noqon kartaa. Qofka meeshuu joogo South West, ha Koonfur Galbeed waay, jihana dhul ma noqoto. Hadda ma fahmaysaa? Jiha waa jiha waay. War jihada ka bax. Haddii Ilaahay uu ifkaan abuuray, adigana ku abuuray, addoomihiisa abuuray, inuu Ilaahay ku biilana aa og tahay, xukunkana maxaa ugu diiday? Bani aadamka maanta waxay dhaheen: Ilaahay ow, koonka adaa abuuray inta badan waay, adigana annagana adaana abuuray, adaa irsaaqadana siiya, caafimaadka adaan kaa rabnaa, biyaha adaan kaa rabnaa, wax walba adaan kaa rabnaa, xukunka laakiin faraha nooga qaad, xukunkaaga samadiisu soo dhaafin. This is what we are saying. Sidaasay la mid tahay. Fiiri, dadaa waxay ku leeyihiin Soomaalidu waa maay iyo maxaa, dastuurkay ku qoran tahay, maaygiyaa ku dhahaya. Haddana Koonfur Galbeeda enna uu ku leeyahay. Koonfur Galbeed gaala ma ka gadi kartid. Haddii aa ka gadidna waa jus ka mid ah dhulka aa sheeganaysa, kala bara iyo ka badanaa lumisay. Intaasi waa fahmi laada still. Marka Raxweyn waxay ku leeyihiin carruurtii Somaliland waxay xataa barayaan dadka caddaanka ah, macnihii intee ka timaada marka la dhaho "I am Somalilander". Laakiin haddii aad tiraahdo adoo maay ah, caddaanka aad u sheegto "I am Maylander" iyo "I am KGS", caddaanka KGS aad uma qaban karo. "I am Koonfur Galbeed Soomaaliya" ma qaban karo. Laakiin markaad tirahdid "I am a Mayland person" ama Maylander, easy waaye. Qofka caddaanka ku doonahaado way u fududahay. Maylander ma adka, Somalilander oo kale waay. Maylander, Somalilander, "I am from Mayland" markaad tirahdid iyo "I am from Koonfur Galbeed Soomaaliya" ama aad tirahdid South West, jihadu fiirina qofka. Idinku wax ma baran miya? Marka xoogaha saqaafadiina sidaasaa tihiin. Waxaa la ii sheegaya gabar Baydhabo joogta, Salballaarta hadda timaaday, markay timaaday ayay, ma arkaysa, macnihii guursatay. Wiilaa ii sheegaya Baydhabo jooga, markay sidaa u mehersatay, daraad waxaa soo galay magaalada Baydhabo Xasan Hirkay iyo Maqaarsiib. Waa tii ay ka dagaalamayeen dibiishinka taliya Bulketi, ma arkaysa, guriga duguda uu ku dhuntay, derbiga uu bulketi ku dumay.
Hadda ma fahmaysaa? Gabadhii markii Daraawiishtii ay soo gashay oo xabadda ay bilaabatay oo Baydhabo, ma arkayse, macnihii la qabsaday oo, ma arkayse, macnihii ay laabteen, ayaa waxay tiri: "Aniga hadda leeba nin Salbalaara guursaday, maxaa waaye nimankaan way soo degdeg." Waxay tiri: "Cunug maba dhalina weli." Sida ah saasaa la ii sheegay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Ye ay dhahdeen, ye ani hadda leeba. Guurka wuu furan yahay, laakiin gunnimadaa la diiday. Ye ay dhahdeen, la yidhi, kabi kabi fiican ma weli ma samaynine, maxaa ninkayga loo bursanaya? Iyadigaaba kuleba ninkaygaa la bursanaya. Waa mudaharaad, waa another demonstration. Howlo badanaa idinku soo socda haddii nimankaana idin iska soo bobsiin. Raxweynay, fiiriya, kabi kabidaydii weli waxay tiri si fiican la ima buusin. In la isku buusay rabtay malaha. Hadda ma fahmaysaa? Ninkayga maxaa loo haystaa Baydhabo, maxaa looga eryaayay ku leedahay. Hadhowdii waxay soo wadaa cunugayga aabihiisana maxaa cunugayga aabihiis kablaa xaq umale miya? Saasay iyay a special word for Mayland mogta ereygaasi macnihi wuxuu qaas erayo waxaa jira maxaaga aan ku jirin, laakiin abqarinimada iyo hodantinimada mayga, sida hanuun oo kale. Dadka maxaaga way dhahaan hanuun. Hanuun waxaa weeye saa'id, saa'id, saa'id dhaafay waay. Ha, xataa maxaaga way isticmaalaan ereygaas, maayay ka soo xadeen. Wallaahi billahi, wiilkaasi hanuun aan jeclahay, wallahi gabadhaasi hanuun aan jeclahay, aadaan u jeclahay waay. Jacayl ka dambeeya ma jiro. Waayo, waxaa jira ereyada mayga isticmaalaan sida habriir oo kale. Habriir maxaa male? Waa erey marka la leeyahay asalka Soomaaliga, af Soomaaligu waa may. Habriir ma taqaanaa? Habriir waxaa weeye waa qabow oo laakiin digrii leh, waa comparison oo kale. Ha, hadda ma fahmaysaa? Comparison adjective waa taqaanaa, clauseka marka la samaynayo grammarka. Ha, she is, ma arkayse, beautiful, iyadu way qurxoon tahay. She is pretty, more beautiful, the most beautiful. She is beautiful, iyadu way qurxoon tahay. She is more beautiful, iyadu aad ay u qurxoon tahay. She is the most beautiful haddaad tirahdid, wax ka dambeeya male waay. Marka ereyga habriir mayga keliya u qaas yahay. Habriir yacni qabow, qabow ka batay, yacni qabowga baraf markuu noqdo, maogtaa, ilkaagana uu dhibaa. Haddii qabowgaasi naftana aan dhibin, afka aan dhibin, ilkaha aan dhibin, yacni naftu ay iska rabto, ruuxda ay jeclaanayso, qabowga noocaas waay. Biyahan habriir haddii lagu dhaho maya waa qabow, laakiin qabowga marxaladii ugu ficnaa ee macnihii qabow nafta ay rabto waay, ee nafta dhibaaya maaha. Kabishi. Marka iyeyna waa la mid. Iyey kelmad aad u jilicsan waay, maxaaga male. Waxaa soo dhowayn kara ereyga loo yaqaano, ma arkayse, qaaliyo, qaaliye, sarifu u baahan, laakiin iye very tif waay. Hadda ma fahmaysaa? Marka gabadhii Daraawiishta markii ay soo gashay, maqaarsiib ay ka baxeen Baydhabo, ee waxay ku leedahay niman Raxweyne, waxay ku leedahay: "Iye, ninkaygina hadda leeba kulaha isguursanay, maxaa way soo degdegeen nimankan, sanadkoo iyo labadoo sano iyo saddexdoo sano iyo afartoo sano may maqnaadaan," ay dhahday, "inta xoogoo ilmo aan dhalayo." Inay ilmo dhadhashay rabtaa.
Salballaar ay macnihii Baydhabo haysato iyada si ay rabto waayo. Lafta Gareen marka, Abdicasiis Lafta Gareen, dowlad baan ahay waa loo baahan yahay dowladnimada, institutionka inaad ku ilaalisid, laakiin vision cad waa inaad la timaadaa, vision dadka oo dhan ay ku dagaalgeli karaan, waxooda inay iyagu leeyihiin, halganka inay iyagu leeyihiin, hadhow aan la isku buusi doonin. War dowlo waraaquu ku yaallaa, wax cad waa in lagaa helaa. Waraysiiba waa dhidhiibaysaa, intaas waa inaad ku dhiirataa. Anigu waan ogahay kuwa Hawiye Daarood waraysiga aad siinaysid, ani ima siin kartid, anaa og. Ilaan kuwaasi inta aysan kaamirada kuu shidin waa dad, ma arkayse, ku nool waxyaabo la siisiiyey iyo lacaga noocaas, sidaan rajaynayo, anoonan caynaynin, xaqayna u leeyihiin qofka macnihi mihiinadiisa inuu ku shaqaysto. Laakiin xoogaho sida adiga aad warka u rabtid oo kale hortaa ku waraysanaayo, warka kuu qurqurxinayo, wixii adiga ku dhibaayo kaa jaraayo, ileen ma og tahay, haa, hadhowdii xoogaho, ma arkayse, yah, waraysi noocaasay kula yeelanayaan. Laakiin aniga haddaa ii timaadid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ma arkayse, macnihii ay ku xiran yihiin idaacaddan, gaar ahaan reer Mayland, boogtaan taabanaya, kaama xishoonaya, mana kugu xadgudbayo. Tusaale waxaan ku leeyahay, waana lagu soo duulay, maxaad u leedahay hadda? Hawiyaa nagu soo duulay mar maxaa u leedahay? JSB maxaa ugu dhuumatay? Yaa kuu dirsaday? Su'aalo aan laga bixi karin ayaan weydiinayaa, wuu ogyahay. Ma ii imaanaya aniga. Hadda fahmaysaa? That's why siyaasiyiinta Soomaaliyeed badanaa way iga dhuntaan. Nin ishuba ma ane, sida Cadow oo kale. Cadow vision u lahaa, visionkiisu wuxuu ahaa in dhulkiisa uu helo. Abdicasiis Lafta Gareenna, ma arkaysa, hogaamiyenimadiisu uu qiray daacad inuu yahay, laakiin dhibaatada haysatana wuu sheegay. Aadan Saransoor iyo Shub iyo macnihii wiilkiisii a dhibaataynayuu yidhi, laakiin nin ninkaas ka fiican Digil Mirifle kama soo baxaayo. Cadaaladu u hadlay Cadow. Haddaan fahmaysaa, Cadow oo kale oo Baydhabo jooga, Salbalaar haysata, idaacadda intuu u yeedho ama ani isoo waco idhahayo waraysi iga qaad, sidaanaan qabaa, waxaan rabaa aan weydiin karo, yaa isaga nafsadiisa aan duri karo. Geesinimada sidaasaan lahaa. Marka ma qabtid geesinimadaasi, mogta. Aniga Lafta Gareen intuu isoo waco waraysi iga qaad ima dhihi karo, wuu idaawanaya hadda. He can't. Hadduu idhaho soomaan, wuu ishubaa markaas. Markaasi wuu ishubaa. Waxaan ogahay markaasi in qadiyadda ay ka run tahay, ma arkayse, macnihii wixii hore uu meel iska soo dhigay, inuu mar dambe uusan sarrifanaynin. Ani waa ogahay ninka idaacaddan ka hadlaa oo siyaasi ah oo macnihii meeshaan ka hadlaayo, meesha sida nin ishubaa imaanaya meeshaan. Maxaa la dhihi jiray gabdhaha midda bikrada iyo midda kale ma isu dhigannaa? Ha ha, waxa aan gelino, maxaa lahay, masaga aan gelino, maa lahay car. Kuwa hadda jooga masagaa sheegay qaarkood waxaa weeye caargalaankaasaa ku xaroonaya sida la sheegayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni nin ishubaa imaanaya meeshan oo bikra ah, nin ishuba ayaa meeshaan imaanaya oo siyaasi ah, shacabka ma hadlaayo. Laakiin nin beenbeen wata iyo nin, ma arkaysa, macnihii wax raba inuu sarrifto iyo nin guri dabaq ugu yaalla Xamar xoogoo dhadhowraaya iyo account meel ugu jirta a u dhammaanaysa adna. Maxaa marka anfacaya statekan iyo Soomaali oo dhan? Ha geley ma ed Soomaali iyo statekan waxaa anfacaya wadar ogol, consensus. Marka maxaa loo baahan yahay? Talada aan dhiibayna waxaa weeye Abdicasiis Lafta Gareen in uu yidhaahdo: saaxiibayaal, institutionka wuu dhisan yahay, dowlad baan nahay. Institutionka iyo siyaasiyiinta waa kala labo. U fiirsaya, institutionka dowladnimada aas-aaska iyo siyaasiyiinta waa kala labo duwe. Institutionka waxaa ka mid ah 95 xildhibaan inaan leenahay, in, ma arkayse, macnihii Intaasoo degmo, intaasoo saas saas waaye. Ciidamo gaar ah, astaan, maalinta calanka, maalinta ma arkaysa 1da bisha Abriil, waxaasi waa institution. Federaal waa institution. Laakiin maxaa looga fadhiyaa? Inuu yidhaahdo: "Saaxiibayaal, anigu madaxweyne gaarsiiyaan ahay. Maalinta Baydhabo la xoreeyo, xabadda waa la joojiyey ma ahan, ilaa iyo xuduuddeenay socon doontaa, dhulka la sifeeyo, laakiin gogol ayaa horaysa, tabashooyinka boogadhaysaa horaysa, waa iswarsanaynaa, waxbaan qaybsanaynaa, kadibna doorashaan gelaynaa. Haddii aniga la ii garto, waan idin hoggaamin. Haddii aniga aan la ii garaninna, ciddii loo garto oo statekan aad ku aamini kartaan, aqoon-yahanka soo ururisa." Nin walba meeshuu ku fiican yahay, nin walba takhasuskiisa waa in lagu toosiyaa. Kan diyaaradda yaqaana, kan dheesha yaqaana, kan beeraha qodi kara, kan nolosha dhabtaan u noolaanaynaa. Isriixriix ma jiro. Xataa qofka markii jagal loo dhiibaayo, reer hebel keen keliya ma ahan. Reer hebel awood qaybsiguu ku imaan karaa, laakiin reer hebelka qof u qalmoo ka bixi kara imtixaan la geliyay, categorygaas ka bixi kara ayaa meesha u dhiibanaynaa si aynan u degin. Sidaasaa laga rabaa Lafta Gareen. Wuu guulaysanaya kacdoonkana 100%. Kacdoonkan Lafta Gareen ha aamusnaado ama horta kii guulaystay waay. Laakiin Baydhaba qabsashadeeda wax badan miya? Maya. Baydhabo saacadaa lagu qaban karaa hadda, way qaban karaan nimanka Daraawiishta ah. Laakiin visionka waxa uu ka tarayaa waxay tahay, daraadba Baydhabo waa la qabtay, waana laga baxay soomaan. Haddii vision aan jirin, Baydhabo waa la qaban, ma lagu nagaanayo, haddana kuwo kalaa macnihii la dagaalami, haddana waa laga saari, haddana macnihii waa la qaban, haddana waa laga saari. Intee in la eg baa la isburbursanaya? Marka nin walba maalintii xogaho xabadaha ay qoryaha ugu jiraan ayuu, ma arkaysa, macnihii adkaanaya. Sidaasi deganaansho siyaasadeed ma ahan, sidaasi horu socodnimo ma ahan, sidaasi dowladnimo ma ahan. Visionka marka waxa uu tarayaa wuxuu yahay deganaanshiyuu keeni, wadajiruu keeni. Ilmaha iyo dadka, haweenka, kulli aragti bay ku dagaalamayaan, meel bay higsanayaan, vision. Marka ninka siyaasiga waa inuu vision keenaa. Vision haddii la keeno, meeshaan 10 sanaba ha qaadato marka la xoreeyo, sidii loo xoreeyo waay, dowladnimo rasmiga ka dhalanaysa. Haddana waa la socon degmadaasi, gobolkaasi, ilaa iyo dhulkii oo dhan lasoo xaqiijiyo. Horta Lafta Gareen visionkaasaa looga fadhiya. Aadan Madoobaa kuu soo haray. Aadan Madoobe isagana hadduu rabo inuu guulaysto, waa inuu dhahaa: "Saaxiib, hogaamiyena ma ahi, madaxweynena ma ahi. Shalay madaxweyney ahaayeen dadkan iyagoo xora, maantana hogaamiye waay, gaashaanla dambo waay, gaashaanla hore maahan, gaashaanla hoosaa loo dallacay." Wuu og yahay, wuuna is og yahay inuusan madaxweyne ahayn, inuusan waxba ahayn, in la bahdelay, in la haysto. Aadan Madooben isagana waa inuu dhahaa: "Nimayo, wax ma idiin sheegna ahaa? From now, laga bilaabo maantay, wax doorasho ah oo meeshaan aniga la igu doortay xalaala ma jiro. Waa khaldannay, aanu isu imaanno, doorashaan gelaynaa, dib u heshiisiinaa horaysa, kadibna doorashaan gelaynaa, statekeenna dadkaan nagu soo duula hanaga baxaano." Aadan Madoobe lagama dhagaysan karo Salbalaar oo Baydhabo joogta, hal askari oo qori wato oo maleeshiyaadka Salbalaar oo Baydhabo jooga, dib u heshiisiinaan gelaynaa. Hadda ma fahmaysa? Hadduu ku dhaho, wanka barida weyn oo lagu qala u sheegdhe, ha ka dhagaysan, waa beentii, waa beentii. Lafta Gareen hadduu ku dhaho dowlad baan ahay, isagoon vision aan sheegin, waa beentaa dheh. Murqaanka u sheeg dheh, gaangeetiga iyo laariga macnihii adiga Aadan Sorosoor aad cuntaan ugu sheekee dheh. Xalka sidaasuu ku jiraa. Amaa dhallinyaradan halgamaysa ayaan la taaban, waa mustaqbalkeenna. Waxaan rabaa inaan u noqdo dadka Digil iyo Miriflaha ah oo ma arkayse qabiilaha ka sheekaynaya. Nimayow, qabiil wax la yidhahda ma jiro, been waay. Runta aniga igu imow. Waxaan siyaasi baa wata, berrina kuma yaqaan. Waxaan arkayay Aadan Madoobe iyo tiimkiisii oo dhahaya meeshaan Hadamaa qabsaday, way noo ahaatay. Hadama wuxuu qabsan kara male. Hadamana iskama lahan Baydhabo iyo madaxtooyada Koonfur Galbeedna. Hadamo qabiil la yidhahda male. Hadame Waa laf ka mid ah 40-ka qabiil ee Digil iyo Mirifle, laf ka mid ah, waa hal qabiil ka mid ah waay. Dad ka badanaa jooga. Sheekooyinkaasi waa sheekooyin jaahilnimo ah waay. Annagaa qabsanay, annagaa inta ka dhacnay, annagaa qabsanay. Waxaan arkaya kuwa iyaguna Daraawiishta ama Maqaarsiib macnii dhahaya hadamaan meel saaraynaa, calankana intaa ugu xiran yahay, Maqaarsiibna wuu sheegtay, dowladnimona wuu sheegtay. Noocaasi waa waxa wasaqaynaya halganka. Haddii hadama aad la dagaashan tahay, horta Daraawiishtu ma hariinaa leh? Daraawiishtu ma hal qabiil baa? Koonfur Galbeed ma hariin baa leh? Baydhaba ma hariin baa leh? No, waa jaahilnimo, waa been. Waa sababta aan u leeyahay vision lama haayo. Aadan Madoobana vision ma haayo, Lafta Gareena vision ma haayo. Waxaad moodaa dhammaantood in, ma arkayse, jaani siyaasadeed ay gaadayaan. Had walba siyaasadooda meeshay ku aadan tahayna dadka ay u sheegayaan. Riyada iyo beenta ka baxa. Hadda ma fahmaysaa? Macnihi ninka statekanaan u dagaalamaa dhahaayo, dowladnimo iyadoo loo qumaayo dhahaayo, wallaahi hadamo meelaan saaraynaa, haa, waa ka burinaynaa sagaal sagaal kuma noolaan doono Baydhabo kan dhahayow, waad khaldan tahay, xornimona uma socotid. Moordida ayaa dadka gafin rabtaa, adigana isgafin rabtaa, been baa sheegaysaa. Kan dhahaaya villada hadamaa taabsaday, hadamaa qabsaday oo nunagaa ku guulaysanay aa dhahaaya, been baa sheegaysa adigana. Hadda ma fahmaysaa? Haa, sidaas kuma joogaysto, waxna kuma xukumi kartid. Waxaase dhici karta adoo sidaa dhahaaya inaanba lagu ogeyn. Haddana Aadan Madoobe carruurtiisa xaggay joogaan kuma yaqaano. Waxaa sheegaysid wuxuu kuu og yahay ma ahan. Marka beenboodnimada inaad iska daydaan. 9 iyo 8 ama Digil aw Mirifle wax gacanta ugu jira male aan wiilashaasi Daraawiishta ahayn. Wax gacanta idinkugu jira ma jiro. Marka sidaa awgeed jaahilnimo waaye qoom 2026-ka la maraayo, guryahoodii la haysto, deegaanadoodii la haysto, oo ma arkayse dekadahoodii la haysto, oo gabdhahoodii bahdalan, dal iyo dibad meel ay ku shaahaan aan jirin. Soomaali meesha ay wax ku qaybsanayso maantay Digil iyo Mirifle aan dhex fadhinin, waxba ma tihiin la yidhi. Haddana in Baydhabo gudaheeda annaga hadama ah ayaa dowlad ah, adinka kuwaana ay dhahaan annaga hariin ah ayaa macnihii halgamayna keli ah, wax jira maaha, ma shaqaynaysa middaasi. Baydhabo waa caasimadda kumeelgaarka ah ee Mayland, dastuurkay ku qoran tahay. Minishiibiyada adduunka qof walba xaafadda iyo deegaanku leey isagaa iskale, taasi lagama doodo. That's why golo deegaan loo keenay. Ma isku diidanna? Gemeinde la dhahaa Jarmalka. Hadda ma fahmaya? Talyaanigu wuxuu dhahaa municipiu dhahaa. Adduunkay ka jirtaa. Federaal markuu yahay waddanku, waxaa weeye tuulada iyadaa ismaamulaysa, buliiskeeda, guddoomiyaheeda iyadaa leh, deegaanka isagaa ismaamulaya, waa la og yahay. Laakiin macnaheedu ma ahan xoog annaga reer hebel ah aa meeshaan iskale taabsanay. Dowladnimo ma ahan. Sidaasi awgeed, yacni kuwa sagaalka meeshaan sagaal baa tooka ule dhahaya way khaldan yihiin, kuwa dhahaya meeshaan sideedaa iskalena way khaldan yihiin. Adi meesha aad leedahay doorasho ku gal, golo deegaan markuu dhismaayo ku soo baxa. Laakiin dastuurkii waxaa ku qoratay caasimadda Koonfur Galbeed ayaa ku qoratay. Caasimadda macnaheedu waxaa weeye kaniis xataa wuu joogi karaa aan Soomaali ahayn hadduu fiise ku yimaado. Kabishi ari Carbeedaa joogi karaa, eeyaa joogi karaa, makulaalaa joogi karta, dooliyaa joogi karaa. Yacni nidaamka dowladnimada oo dhan naga khaldan. Macaadallaahi qof Digil iyo Miriflaha inaad Baydhaba ka sheegatid.
Gamaayindo waa sheegan kartaa ayaan ku dhahay. See u sheeganaysaa? Procedure dawliyaad maraysaa. Waxaa leedahay xaafadan anaa u badan, tuuladan anaa u badan, minishibiyada waa inaan anugu noqdaa. That's normal. Laakiin dowladdii Mayland caasimadeedii Baydhabaa la yidhi. Haddana qabiilaha waxay dhahayaan, ama qabiil baa wuxuu leeyahay, aniga besaa talinaya. Sideed tookadooda way qaateen, sagaalaan leenahay. Intay ka dhacday fiiri. Tooka markaad leedahay yaa soo wadaa? Tookadaaba qalad ah. Tooko tooka feero miya? Sharmuuto lagu tumanayo miya? Ma la tookaysanaya? Meesha burburka uu ka imaanayaba waa meeshaasi. Qofka hadduu ku dhaho tookaan rabnaa, jaahiluu soo wadaa. Marka waana wixii dumiyey statekan. Marka sidaasi awgeed danihiina ma garanaysaan. Malabaniya maanta idin taliya, waad ogtihiin. Malabani ayaa Baydhaba ka taliya, xaafadihiisa hoteello aan lahayn, you know it. Iska daaya marka dadka qabiilaadka buunbuuninaya, reer hebelow, reer hebel, reer hebel, raba inay dadka islaayaan. Aakhirana dembiyaad leedahay, adduunkana waxba ku heli maysid, because dadkan hadday isdilaan way dhasheen, maslaxad inaad dhex dhigtaa lagaa rabaa. Laakiin haddii ay isdilaan lacag ma kuu soo kordhayso. Waa kuwa baraha bulshada ka hadlaaya, wax kuu soo kordhaaya oo aan xumaan ahayn male. Ilaa iyo qiyaamahana dembiga uu kuu socdaa, dhiiggana qaybaad ku leedahay. Marka Raxweyn waxaan rabaa inaan u sheego, macnihii markay afka kala qaadayaan, reer hebel baan meel saaraynaa, reer hebel baan saaraynaa, reer hebel meesha haddaana annagaa taabsanay, inaad iska daysaan. Haddaadan daynin waad degaysaan, waad degaysaan. Anaa kuu sheegayo, saasaa ku dhammaanaysaan. Sidii maadanlayaashaa noqon doontaan. Dad adduunkan jiray oo hadda aan jirinaa jira oo dhulka laga tirtiray. Amerikaba dadkan hadda jooga ma lahan inta badan, dad kalaa lahaan jiray. Xisaabta ku dara marka qoom jiray in la tirtiray, ama dunuubtooda ha tirtirto rabbaaniga ama dad ha lagu sallido, inaad ogaataan. Marka idinkoo qur-aankii xambaarsan, cilmiga ugu badan adduunka waa Qur-aanulkariim, idinkoo qur-aankii xambaarsan, maanta wax bartay oo horu maray, adduunka la socdo, hal guri ah maanta inaad noogu haysaan 8 iyo 9 hadamo iyo hariin inta annagaa taabsanay, waxaan u malaynayaa maanyafuulka ma soo dhaafi doontaan, maanyafuulkana ku dhammaan doontaan. Taasi waa taas. Waxaan dhegaystay Doctor Cali Siciid Fiqi oo u dhashay Digil aw Mirifle, guddoomiyihii baarlamanka statekan Maryland, weli isagaa hadda sharciyan ambaashadoorkii midowda Soomaaliya u fadhiyey Brussel, Midowga Yurub. Waa ninka keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cabsado qalinka. Dadka qoraayaasha ugu khatarsan doctorate-ka Soomaaliya dadka nool ku jira. Ilaa hadda warqaddii Turkiga uu qoray, Turkiga waa kan uu cabaadayo. Doctor Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi, waraysi uu dhiibay wuxuu leeyahay, annagu waa ka duwannahay Puntland, Daarood, Somaliland, Dir ama Isaaq, Hawiye, yani Galmudug iyo Hirshabeelle. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed odayaal marjaca ma leh, dadkaasi kale odayaal bay leeyihin. Haddii madaxweynaha la waayo, baarlamanka la waayo, wax walba la waayo, ugu dambayntii talada odayaasha gacanta ku dhigaaya, iyagaa awoodi kara inay muquuniyaan siyaasiyiinta iska soo horka jeeda. Laakiin Koonfur Galbeed dhibka jiraa, wuxuu yidhi, odayga malaaqa ah ama suldaanka ama nabadoonka ama ugaaska, labada isku qabiilka ah markay isqabtaan oo siyaasad ay isku qabtaan, laba qofood oo siyaasi ah, odaygu wuxuu yidhi miduu la safanaya. Meeshii la rabay in uu noqdo impartial, dhexdhexaad, oo sidaan ma arkaysa qoortii labada garab sintay laga rabay, miduu la safanaya. Annaga midaasaa na dishay, yuu yidhi. Siyaasigaana marka inuu malaaqan iska inkiro kii laga hor yimaaday ee laga saftay, malaaq kale inuu raadiyo, annaga taasaana dhibaataysuu yidhi. Qodobkaasi Doctor Cali Siciid Fiqi waa uu asiibay, guddoomiyaha baarlamaanka. Sidoo kale wuxuu yidhi siyaasiyiintii Lafta Gareen shalay uu dhisay oo wax ka dhigay ayaa 2 maalmood, 3 maalmood xataa way sugi waayeen uu yidhi, way kusoo kala fireeyeen. Horta waxaa kusoo kala fireeyey Digil uma badnayn, Miriflay u badnaayeen nimankii musiibada qabay, Ee ma arkayse macnihii raashinka Hawiyaha, rootiga iyo bariiska u oynaya. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin si kastoo ay ahaataba, Doctor Cali Siciid Fiqi waa runtii, isagaan ku celinaynaa. Marka doctoorka isagaa lagu celinaya markaan. Doctorow, suunka dhuqso, wadnahana gufayso, oo kugu lugaynayaa. Eeddaas aa soo jeedisay waa qaadanay, laakiin eedda asalkeeda yaa iskale waay? In odayaal sida Puntland iyo Somaliland statekan odayaal marjaca yacni inuu yeelan waayo, eedda ma anigaa iska leh mise adiga iyo ragga idinla midka ah oo xilalka ugu sarreeyay dadkan u soo qabtay waxna u soo bartay ayaa iskale? Yaa leh? Eedayn waa sax, Doctor Cali Siciid Fiqiyow, laakiin eeddaasi yaa iska leh? Meeshaas adinkaa joogay, guddoomiyihii baarlamankaad ahayd, Lafta Gareen ninkaaga dhow ma jirin, 8 sano ku dhowaadaad joogteen. Maxaad u dhisi weydeen odayaal marjaca, maadaama aqoon aan idinku yarayn, da aan idinku yarayn, deegaankan duulaan lagu yahay aad og tihiin, marxaladihii uu soo maray aad og tihiin? Odayaal marjaca maxaad u dhisi weydeen? Waa qodob. Golo guurti oo ka madax bannaan wasiirada baarlamaanka, kuwaan oo dhan hadday dumaan gacanta ku haynaya, amarka ugu dambeeya iska leh, maxaa u dhisi weydeen? Labo, waxaa sheegtay siyaasiyiinta Lafta Gareen u sacbinaayey oo u niikinayay markuu Baydhaba ka tegey 3 maalmood xataa way sugi waayeen ayaa ku eedaysay. Isla markii Lafta Gareen inay wax ka sheegaan oo kaar kale ay la soo baxaan ayay bilaabeen. Yes, waa sax, laakiin maadaama waaye arag aad tahay, doctor doctorate aad tahay, markii Lafta Gareen ciyaaladan yaryarka ah, aqoonta badan aan lahayn, waaye aragnimada aan lahayn, uu soo ururinayay oo dadka tayada leh, aqoon-yahanka dal iyo dibad, waaye aragga ah oo waddaniyadda ay ku jirto, dhulkan wixii laga soo maray iyo dhibta loo soo maray, halka la isku herdinaayo, goolaaftanka yaqaana, Cabdi Qaybdiid iyo dadkii la sidnaa, dadkii wax la goosan lahaa, Muuse Suudi iyo Hawiye way soo ceshadeen, Faroolay soo celiyeen, Daarood iyo dadkii la sidnaa, macnihii markii Lafta Gareen ceesaamahan iyo orgidan yaryarkaa uu soo qoraayay, maxaad uga qaban weyday? Waay kama soo horjeedi dad dhallinyaraha in siyaasadda lagu soo daro, wiilal iyo gabdhaba, laakiin dad waayaarag ah, aqoon-yahan ah, caqliga u saaxiib ah, aragti dheer, waxa loo soo socda fahmaaye, meesha loo socda fahmaaye. Professor Jawaari baa wuxuu yidhi qofkii meeshii uu ka yimaaday aanu garan, meeshuu u socdana ma garanayo yidhi. Allah u naxariistay. Yani maxaad u qori weydeen Lafta Gareen, aad ugula talin weydeen? Lafta Gareen hadda wuxuu leeyahay meeshaan haddii aan qabanno waa qaldamay shalayoo, aqoon-yahankii haddaan keeni waayo, araggii haddaan keeni, laakiin shalay maxaa waa ag joogteen? Qofka haddaad tirahdid buurtaas fuul, ka bood, lugtaada jebi kaa yeelaya, jaga daraaddeed ama lacag daraaddii wixii qaldan samaynaya, soo ma ogid berri haddii meesha aa ka baxdid qof kale uu intaasi siiyana inuu samaynayo? Haa ama maya? Islaantaada hadday ku dhahdo cawada beesa aa igu tegay, $10 isii ama ma ii tegaysid, haddaad siisid aa u tagtid, aamin miya? Adaan ku weydiinaya. Meesha ugu dhow aa wax ka fahmaysaan. Sidee naagtaada macnihii marka ay tagays lacag isii haye, see ku yeeshay, see ku qabtaa naag ku dhahday $10 isii, Ma arkaysa haddii ay ii tegaysa, haddii kale lugayga ma ku kala furaayo. Haddaa baxdin ninaa $50 siinaayo, way u kala furaysaa. That's it. Marka sidaasi awgeed qofka maantay walaalkaaga cay aad tiri haye, walaashaa cay haye, ma arkayse macnihi aniga taydi ii fuli haye, aniga ii ammaan haye. Haddii aad baxdid, qof kale hadduu yimaado intii aad siinaysay hadduu siiyo, sidii uu samaynaya, aduu kugu bilaabaya, soo ma? Marka Doctor Cali Saciid Fiqi waxaan leeyahay, bal eedda adinkaan idinku soo celinay. 8 sanaad joogteen meeshaan, maxaa u dhisi weydeen marjac odayaal? Maxaa macnihii dad aqoon leh statekan aad uga ilaaliseen? Markay kululaato ama dhanaanaato dadkii hadda dadka ilan dad hadda dadaa loo qaylinaya dal iyo dibad, dalkii waa lagu soo duulayey. Dadka hadda loo qaylinaayo booska maxaa loogu diiday shalay intaysan meeshaan gaarin? Ma gaari lahayn. Buurhakaba markii lasoo fadhiyey odayaal wax kala goyn kara jooga dhahayo intay ka dhacday. Hadda Daaroodka lacagay ka qaataan Xasan Sheekh way ka daadsanayaan, laakiin ma kula tahay inay Garowe duminayaan? Do you think? Jaamac Takar ayaa loo magacaabay qaybta 54aad hadda oo Ciise Maxamuuda, Garowe iyo Mudug inta udhaxaysa ku taalla. Laakiin ma kula tahay, ma arkayse, in Daarood Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi iyo Malabani Garowe ay geynayaan, ay ku kaabaynayaan oo gabdhaha Majeerteenka ay ku kufsanayaan Hawiye Garowe? Ma kula tahay inay fududaynayaan? Do you think so? Maxaa Caabudu Waaq waxaa lagu soo bandhigay? Yacni baraf iyo sokor iyo shukulaato la isku qasay miya? Axmed Madoobe wuxuu Kismaayo kusoo bandhigay yacni kabi kabi miya, mise kabay bilitaa waay ama dhudhuumishow ama nacash? No, hadda ma fahmaysaa? Xaqiiq waayo. Marka eeddaasi idinka ayaa iskale. Gadaal haddaan ugu noqonno marka, Madoobe Nunow Maxamed markuu isbartiibada Doctor Ayuub uu ka khudbadeeyey, wuxuu yidhi bakiinta hadda Shariif Xasan uu ku ururinaayo dadka saddexda gobol u ololaynaayo waa meeshii Caydiid markuu soo weeraray 17-kii Sebtembar, uu yidhi Madoobe Nunow, waa meeshii uu soo degay, uu yidhi. Meeshii Caydiid uu soo degaa dadkan loo soo tilmaamay, meesha degaa la yidhi si lixda gobol loo burburiyo. Khudbadaasi ku noqda. Okay, Madoobe Nunow dowladdiisii dal iyo dibadaa lagu dhisay. Yaa hogaaminayay? Madoobe Nunow oo wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliyeed ahaa, guddoomiye Cadale dowladdii Siyaad Barre, Cadalladan guddoomiye isagaa ka ahaa, aada u hogaamiyey. Yaa qoray? Maxamed Cali Xaamud, ma taqaanaa ninka Jilible? Dowladda Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre, 21 sano oo xoogga badnayd, oo safaaradaha ku xoogga badnayd, oo xataa safaaradaha aan karaysan oo dhulka iyadu gadatay waddan walba, baasaboorka Soomaaliga in laga cabsado ninka gaarsiiyey arrimaha dibadda uu ku aaminay ee soo dhisay Siyaad Barre, qof walba markuu ku aamini waayey, wasiiru dowlaha Maxamed Cali Xaamid uu ahaa. Siyaasadda dibadda Soomaaliya ninka gaday ninkaas uu ahaa 21st 20 macni 20 sano. Kaasaa qoray dastuurka lixda gobol, 30 maalmood ay ku qoreen. Professor Maxamed Aadan Farkeeti ma taqaanaa? Kama hadlayna haddee jaabajaabadan meesha hadda ma arkaysa, macnihii joog Jaamac Jaamac iyo kuwan ordaha Cabdalla Der. Ya ma taqaanaa Professor Maxamed Aadan Farkeeti iyo Injineer Saalax? Ma taqaanaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliya? Ya hor meesha raggaa isugu teganiyow dowladnimada dhisay, dejiyey baasha, oo markii xataa meeshaas ay isugu tageen ee Hawiyi Daarood ay soo waceen oo dheheen nimada ma goosan rabtaan Somaliland ba idinka ka darin, waa laga baqayba inay goostaan. Hadda ma fahmaysa? Separation, goonistaag dhab ah, waa laga cabsaday, ergaal loo diray, if you know or not. Ma fahmaysaa? Saddexda gobol marka la dhisaayo horta taasaa laga cararaya dadkan aqoonta leh. Shariif Xasan marka la geeyey Waa sunnihii soo bilowday ilaa hadda Aadan Madoobe socda. Yay u yeereen Shariif Xasan iyo wax ka dhiga, ma taqaanaa? Xasan Eelay oo motor jankafaa kicinaya. Ceeb maaha shaqada, laakiin qof walba wuxuu yaqaano waa in takhasuskiisa lagu aadiyaa. Ani hadda diyaarad la iima dhiibayo waddanka aan joogo, because ma aanan baran. Wixii aniga aan bartay categorygaygaa la ii dhiibaya. Adduunka waa sidaas. Madaxweynaha waddankan wiilkiisu categorygiisaa loo dhiibaya, laakiin madaxweynaha dhalayoo diyaaradda loo dhiibi ma lahayo. Khaladkana haysta waay annaga moogta meesha ay wax nooga qaldan yihiin. Qofka wuxuu soo bartay, lagu imtixaamay, yaqaano ayaa loo dhiibay adduunka. Shariif Xasan markuu yimaaday, waxaan arkay maalin nin xildhibaan ah oo xildhibaanadii Shariif Xasan 150 ku dhow ayaa idaacadda soo istaagay. Shariif Xasan meeshuu fadhiyaa, wuxuu leeyahay kuwa badanaa meesha fadhiya, "Walaalayaal, may waay, haddii Shariif Xasan aan ahaan lahayn, aniga maanta suudkan aan xiranahay ma xiran lahaa." War heedhe, suud macno ma samaynaayo. Fanaanad jeexjeexan haddaa wadatid iyo haddii shaati, ma arkayse, macnihii shaatigaagu ma jeexan yahay ceeb ma ahan. Gabaray, diracaaga ma jeexan yahay ceeb ma ahan. Laakiin ceebta ma taqaanaa? Ya ceebta waxaa weeye shaatigaagu wasaq buu leeyahay ama uskaguu leeyahay ama diracaagu wasaquu leeyahay baa ceeb ah. Laakiin shaatigaagaa jeexan ama diracaagaa jeexan ceeb maahan. Ya inaa ogaatid waay. Madaxweynaha Eritrea kafool kafool aan u arka aniga. Eritrea waa tegey, weliba maalinta madax bannaanida lacagta Nakfa la yidhaahdo, buurta Nakfa, buurtii 70,000 ay kaga dhimatay Soomaaliha u gurmatay, ay ku sawireen teendhooyin la geliyey Masawac maalin lagu soo bandhigaayo ayuu yidhi, "Fanaaniin Soomaaliyeedaan rabaa." Jim Sheekh Muumin soo ma taqaanid? Ninka cuudooyinka garaaca, Allah u naxariistay, walaalkiisii Ibraahim baa meesha deganaa, isagaa u tumayay kooxda. Aniga waa joogay. Kabihii wuxuu wataa askarta, water proof hadda caayay u yaqaanaan dadka, water proof uu watay. Af Soomaaliya nagula hadlay. Muxuu yidhi ma taqaanaa? "Aniga abaalkay ma gudin," uu yidhi, "laakiin Meles Zenawi yaa oo kale ma noqon karo." Isagii Meles Zenawi Soomaaliya ay wax ku barteen, qaxootiyay ku ahayeen, baasboor Soomaaliya wateen. Markii baasboor Soomaaliga baasaboorka Maraykanka uu ka xoog badnaa, waqtigaasaan soo marnay. Marka isku soo wada duub, yacni madaxweyne waaye, kaba water proof uu wataa, waxba ma bedeli karaan. Dadnimadaa wax bedeli karaa, dadnimo. Hadda ma fahmaysaa? Marka maalintaasi ilaa hadda ma hilmaamo. Shariif Xasan xildhibaanadii uu soo qoray, yacni dhammaan sidaasay ahaayeen. Nin dhahaaya Shariif Xasan hadduusan shaatigan ii gedi lahayn, hadduusan jiri shaatigan ma gashteen. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwii qadada iyo quraacda iyo cashada Shariif Xasan jiko u sameeyey. Waa wasiiradii iyo xildhibaanadii. Jiko ma taqaanaa? Laba qaybaa cunto loo karin qadada. Qaybta baarlamaanka ah waxaa loo karinayaa beriis oo biyo lagu qooshay. Xasan Eelay wuu ogyahay. Qarax saliid yaraa kor looga daraa. Qaybta isaga u dhow dhow, muqarabiinta baa la dhahaa, kuwa u dhow dhow oo wasiirada ah, beriis suuga leh iyo hilbe lagu dardaray beriiska aa loo karinayaa. Laba jiko waay, waa isla madaxtooyada. Aadna way ugu tuman jireen madaxtooyada. Markaasaa maalin maalin mid xildhibaanaha soo khaldamaya, wuxuu ku soo dhex dhuumanayaa qaybtan kale ee VIP da wasiirada. Marka wuxuu la cunayaa beriiskii suugada lahaa. Marka galabtii uu sheekaynaya ama berri oo kale, wuxuu leeyahay, "Wallaahi shalay waa ii gashay, ma ogtahay? Haye, beriis suugalaan soo cunay."
Ya beriis suuga leh aan soo cunay, moog tahay? Haa, shalay waa ka nastay qaybtii garcaddaha. Dhabbihii un baan marnay, haddana Lafta Gareenaa yimaaday. Yacni kushiinkaa la isku dagaalay iyadana. Nin walba ceesaantiisu ceelka la yimaaday. Aqoonyahan waa la boosay, waxgarada waa la boosay. Aadan Madoobaa yimaaday. Waxaan malmalaato ahayn ma hayuu leeyahay hadda. Malmalaatadii yaaba la isku haystaaba, malmalaatadii ayaaba malageedu galay hadda. Ma malafkeedaba ma yaallaba malmalaatadii hataa. Sababtay tahay, fiiri nidaamkii Baydhabo Lafta Gareen NGO yaa jiray, Mareexaan baa siiye. Qoys ka mid a Hadama iyo qoys ka mid a Hariin ha u xirnaado intii soo hadhay, laakiin dhaqaaqaa jiray hadda. Laakiin Aadan Madoobe budget oo dhan waa laga goostay, because doorashadii Lafta Gareen lama soo hambaliyeynin, uu isku caano shubay. Tan Aadan Madoobena adduunka ma soo hambaliyeynin. Meeshii hadda waxaa loo yaqaanaa conflict area, meel la isku haysto. Meel hadduu conflict ka jiro, adduunka lacag ma geliyo. Haddii kaalmo uu dhiibi lahay, inkastoo sicir barar buu iska jira adduunka. Adduunkii dhururuq ma siinayaan Baydhaba hadda, waxa ma yaal. Madaxtooyada waa lagu gaajaysay. Waataan ku dhahay Aadan Madoobe Lafta Gareen wuxuu kaga ronya madaxtooyada inuu ballaqo, qof walba isku soo sawiro. Laakiin Lafta Gareen dadku u diidayay, laakiin madaxtooyada nolol baa taallay markaas, qofkii gala wuu qadaynayay. Marka waxaan ku dhahay Aadan Madoobe hadda dhibka haystaa, lacag ma taallo, shilin male. Okay, Aadan Madoobe lacag ma haystaa. Marka Aadan Madoobe kastii uu urursadayna, haddii hal shilin inta la saaro Aadan Madoobe halkaa baabacada, haddii hal shilin loo saaro sidaa iyadoo ah, gacanta hoos dhag haddaa ka soo siisid, shilinkaasi ma dhacayo. Gacan adeyg, sinti ma dhiibaya Aadan Madoobe. Haddaama kuu sheegaya, waa ku aqbaktinaysaa. Bani aadamka ismale, ma ogta? Qofna wuu gacan adag yahay, labada isla dhalatay, qofna wuu gacan adag yahay, qofna isagoon waxba haysanin waa ka qaad qaadan kartaa. Waxaa laga yaabaa dayn xataa inuu kuu galo. Bani aadamka Ilaahay sida ka dhigay. Bani aadamka badanaa xoolaha wuu jecel yahay, Ilaaha ka dhigahe, Rabbigii abuuray. Bani aadan saldanadda iyo raaxada iyo shilimaadka iyo xoolaha aad u jecel yahay, Qur-aankaana sheegaya sida aan ka dhegaysana culimada. Marka sidaasi awgeed Aadan Madoobe budgetna ma haayo, oo meeshii conflict area baa ku qoran. Waxaaba ka sal ah Xasan inuu leeyahay dhulka waa boobaynaa, qaybna adiga isku maaree. Baydhaba hadda in la jijabiyaa la rabaa, qaybta kalena anaa kaasada ku shubanayo. Sababtaas hadda ciidan u doontay. Dadku ma oga, kuwo badan oo sacbinayo oynaya anaa ku tusaaya haddii la noolyahay, haddaan la iska qabanin. Maamulka Allah watee, Ilaahay hadduusan macnihi afkooda dhinac kale aadinin. Xasan Sheekh Maxamuud qabiil muu qoray markuu guryaha jajabinayay? Kuwa hadda sagaal hadamo inta ku haya saacaddan la jooga, hadamo 90% Aadan Madoobe ma ogola. Now adi sagaalaha ka hadle, tan uu dhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud iqarsay noqonaysa hadduu sii joogo. Tan uu dhigi doono nabadda uu kuleeyahay waa macni wax yar isuga aan idin laayo waay, wax yar hadda tabardara ay haysee, wuu cabsanaya hadda. Baydhaba habeen kasta waxaa laga baqaa inay soo galaan. Marka meeshaan lacagna ma taalo. Hadda maalmihii hore markii Aadan Madoobaa la doortay ama la dooranaa inta ka dhacday, beenta la sheegaayo, xamaasadda siday ahayd hadda ka warran, waxa ma jiraan. Moolkiyaa la tegey, sinti ma hayo. Adduunkan wax uguma soo maqnaa. Nabaddan uu leeyahay adduunyadu u sheegaa inuu ku taagsaduu rabaa. Tabaraa haysa, nafa haysa, lama aqoonsanin.
Wuu wareersan yahay. Budgetkii in lasoo furuu rabaa. Budgetkana macnihii consensus bisaa lagu soo furi karaa. Marka malaaqyada sababta ula kulmaayo macnihii nabadaan rabnaa, walaalaheenna nabad, macnihii walaalaha lasoo xarayo uu leeyahay. Ya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo Jawhar ka dhahaya Xamar shaqaaqaa ka dhacday, dagaalka ma dhicin, because dagaal meel uu ka dhacay adduunyada lacagta ma dhiibayso. Marka inuu yareeyuu rabaa shaqaaqo. Sheekh Shariif uu soo istaagay, wuxuu yidhi shaqaaqo ah meel 37 ka dhacay. Shaqaaqo waxaa la ma arkaysaa macnihii baabuur la tuuriyeeyey, ma arkaysaa macnihii laba qofood oo isburbursatay, laakiin meel 30 saacadood lagu dagaalamaayo oo hubka noocyadiis kala duwan la isku riday, shaqaaqo weeye. Xasan, maxaa adiga keliya ma caqli leh adduunka? Dadkan qaxaaya, gawaadhidan socota, dadkan baaba'aaya, xabadda dhacaysa, adduunkii oo hal guri ah, social media meel walba, lidka diyuuradaha laisku garaacayo, lasoo duubaayo, daaro ololaayo. Marka Baydhabo horta ma arkaysa dhaqaalahana sidaasay ka tahay. Ilaahay inuu ma arkaysa irid kale u furo mooji, laakiin madaxtooyadaasi Aadan Madoobe hadda uu joogo dhaqaala ma yaalo. Askarta Salballaarna iyagaaba u yimaad inay wax dhacaan, way gaajaysan yihiin, guryaha laga celcelinayaa, inay wax boobaanay rabaan, dukaamada inay dhacaanay rabaan, ay ka dhowi kariinka ay ka dhigaan, hal mar inay taajiraan. Mid walba wuxuu ku xisaabtamayaa in lacagta Baydhabo uu ka dhacay daar uu ka dhisto Xamar iyo deegaanadiisi, ama uu ku dhoofo, ama uu ku gato fiiso, ama Afrikadaasi intuu tago macnii dukaan uu ku furto. Dad sidaas u fakaraayo waay, because askariga wuxuu qaataa $200 oo cashuur laga gooyo, oo qaarkood ma arkaysa $200 xataa aan la siinin, oo mar la siiyo marna loo gooyo. Horta idinkaa lacag la idinka dhigi rabaa raxweynay. Beerahan cagaarka ah, sabuulkan quruxda badan, dadaan haysanin oo dudun u baxaya iyo qaradameer iyo gocoso maba haystaanba. Waaba yacni say ku haystaanaaba laleeyahay. Digirtan, dhulkan wada doogga ah. Waxaan arkay muuqaal laga soo duubay meesha la yidhaahdo Goofguduud, maa lahaa Goofguduud, muuqaal laga soo duubaan arkay. Ilaahay baan ku dhaartay, quruxda ka muuqanaysa dhulkaasi waa tuula hadda ogow, quruxda ka muuqata caqligaagaa diidaaya. Waa Goofguduud, fiiriya, dhulka kale xataa la islama gaarin. Yacni ma wada haystaan dadka. Fiiri, mudullaa ku yaalla, laakiin bal dhulkaas fiiri, ishaada intay qabato nimcadaasuu wada yahay dhulka, warle, biyole, webile, ma arkayse geedo aan la beerin oo Ilaahay bixiyey oo la iska cuni karo, oo dhanfaruur kale, miro coodka, nuuc walba leh. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta madaxtooye lacag ma taallaa? Aadan Madoobe budget ma hayaa? Xaalku waa sidaasi. Aadan Madoobe marka hadda askaruu rabaa oo Hawiye ah in Baydhabo loo keeno, markaas kadib ma arkaysa madaxa uu dadka ka garaaco. Ma ku guulaysanaya mise kuma guulaysanayo? Anigu ma garanayo. Marka sir wixii aan ku siin lahaa waxaan rajaynayaa stuudiyaha inaan kaa siiyey. Ama vision la'aan marna Digil iyo Mirif lama guulaysanayo. Reer hebel, reer hebel iyo yaa wax ma keento. Reer hebel wax la yidhaahdo oo meesha joogaa oo awood lena ma jiro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, malintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane.
Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilka u dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.